Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa magaalo cidla ah taasoo ay dadku dhan ka wada carareen maadaama uu ka jiray shucaac aad u badan oonan lagu noolaan karin. Waxaanu arkaynaa gabar lagu magacaabo Ann oo soo aaday magaalada si ay ooga qaadato xoogaa cunto ah, iyaduna waxay ahayd mid degan magaalka banaankiisa, waxayna kusoo noqonaysaa gurigeeda. Halkaasna waxay ahayd meel nadiif ah oo aana gaarin shucaaca, waxayna bilaabaysaa inay iska siibto dharkii ay shucaaca iskaga celinaysay, iyadoo samaysanaysa cunto kadibna seexanaysa. Subaxdii dambe iyadoo usoo kacaysa beerteeda si ay usoo fiiriso, waxayna halkaa ku arkaysaa nin gaari wata oo qaba dharkii shucaaca la iskaga celinayay, ninkaasoo lagu magacaabo John. Johnna wuxuu ogaanayaa inay meeshan shucaac ka jirin ayna nadiif tahay, wuxuuna bilaabayaa inuu iska siibo dharkii difaaca u ahaa maadaama uu arkay muddo dheer hawo nadiif ah. Wuxuuna bilaabayaa inuu ku qabaysto biyo dhaceen. Aanoo meel fog ka arkaysa iyadoo u imaanaysa oo u sheegaysa inuu si dhaqso ah uga soo baxo biyaha. Isaguna wuxuu malaynayaa inay dhibaato u geysanayso, isagoo biskoolad la soo baxay oona ku fiiqay Anan. Ananna waxay u sheegaysaa inay u soconin inay isaga dhibaatayso. Waxaa kale oo u sheegaysaa inay biyaha sumaysan yihiin, uuna ka soo baxo. Isagoo argagaxsan wuxuu ka soo baxayaa biyaha. Markii uu biyaha ka soo baxana wuxuu bilaabayaa inuu matago, wuxuuna aadayaa dhinacaas iyo gaadhigiisa. Wuxuuna bilaabayaa inuu irbad isku duro. Uma suurtagelayso inuu irbadda isku duro maadaama ay hadda gacmihiisa awood la'aan yihiin. Gacmihiisana waxay bilaabayaan inay gariiraan. Annana waxay bilaabaysaa inay caawiso oona ku durto irbadda. Sidoo kalena waxay geynaysaa gurigeeda iyadoo halka ku daryeelayso maalmo. Habeenkii dambena waxay bilaabaysaa inay maro soo qoyso iyadoo u saaraysa madaxa maadaama ay hayso qandho aad u badan. Ugu dambeynna John wuu caafimaaday isagoo kasoo kacay xanuunka, oona bilaabay inay ku wada sheekaystaan aqalka hortiisa. Annana waxay John tusaysaa alban sawiro ah uuna ku jiray walaalkeed, taasoo maalin cunto u doonay uusan kusoo noqonin guriga. Iyadana waxay garowsatay inuu dhintay maadaama uu soo noqonin. Annana sidoo kale waxay u sheegaysaa John in iyada iyo eyga bes ay kasoo hareen familkooda. Isagana wuxuu u sheegaya inuu yahay injineer cilmi baaris kaasoo la shaqeynaya dowladda. Maalintii xigta wuxuu u imaanayaa Anan isagoo u sheegaya inay beerta cagacagafta ku fasho. Iyadana waxay u sheegaysaa inay shidaal la'aan tahay. Sidoo kale isagana wuxuu u sheegayaa inay kaalin shidaal meelahan ka dhowdahay. Iyadana waxay ahayd mid u sheegaysa inuu adduunka oo dhan leer ka jirin oona kaalinta ayna shaqaynaynin leer la'aan. Isagoo ka faa'iidaysanaya injineernimadiisa, wuxuu u sheegayaa inay kusoo shubato gacmaheeda. Markii ay soo shubato waxay imaanaysaa gurigeeda iyadoo uga mahadcelinaysa John. Markii ay beerta soo fasho waxay kusoo noqonaysaa gurigeeda iyagoo fadhiya miiska cuntada. Aan waxay u sheegaysaa weligiiba kuma fikirin in kaalmaha shidaalka lagaga shuban karo gacmaha. Subaxdii dambe waxay imaanayaan bal yar iyagoo halka ka kalluumaysanaya maadaama uu yahay balliga mid nadiif ah. Waxayna ka helayaan hal kalluun ah, waxayna bilaabayaan inay dubtaan oona halkii ku cunayaan. Johnna wuxuu ahaa mid aad u faraxsan maadaama uu kasoo baxsaday godkii uu ku jiri jiray. Anna waxay u sheegaysaa inuu xagaa bilaabmay ayna kaydsadaan cunto, waxayna ogaanayaan inay qaboojiyaasha shaqaynaynin ayna yihiin koronto la'aan, uuna ka xumaaday matoorkii yaraa ee haysatay, iyadoo u baahatay kalluunka ay soo dabato inay ku kaydsato qaboojiyaasha, haddana ayna helinin wax koronto ah. Johnna wuxuu u sheegayaa inuu hagaajin doono matoorka. Nasiib wanaag kuma guuleysanayo, islamarkaana waxay soo aadayaan biyo dhaceenkii, isagoo u sheegaya inay biyo dhaceenka ka dhalin karaan koronto. Waxayna bilaabayaan siday biyaha uga dhalin lahaayeen koronto, iyagoo isku keenkeena alwaaxyo kadibna ka dhaliyo koronto. Iyaga oo hadda bilaabay inay raadiyaan alwaaxyo iyo geedo kale ay u baahan yihiin, waxayna aadayaan dhankaas iyo kaniisadda. Johnna wuxuu u sheegayaa alwaaxyada kaniisadda inay qaataan. Aanana waxay ahayd mid ka diidaysa. Aanana waxay bilowday inay beerteeda iska aado. Dhan kale John wuxuu aaday dukaan isagoo bilaabay inuu isku daldalo cabitaan halkaa yaalay. Anna waxay ahayd mid weyday, waxayna ku aragtay mar dambe dukaanka isagoo sarqaansan, wuxuuna ahaa mid erayo foolxun ku dhahaa. Subaxdii dambe John wuxuu ahaa mid ka raaligeliyey waxa uu xalay ku dhahay. Anna waxay ahayd mid u sheegtay inay cafisay. Waxaana la gaaray habeenkii iyaga oo samaysanaya casho. Labadoodana waxay bilaabeen inay cabitaanka saa'id u cabaan, waxayna bilaabeen inay dhaansi gareeyaan Aan iyo eygeeda iyagoo dhex wareegaya kaymaha, rabtana inay fiiriso siriqda wax u soo galay. Waxayna halkaa ku arkaysaa nin lagu magacaabo Kilib, kaasoo u muuqda inuu ahaa mid aad u daalan. Waxayna bilaabaysaa inay caawiso iyadoo usoo kaxaynaysa gurigeeda. Waxaan arkaynaa dhan kale John oo qori kusoo taagayo. Anna waxay u imaanaysaa John iyadoo u sheegaysa inuu ninkan dhibaato wadin, waxayna saddexdooda bilaabayaan inay wada fadhiistaan iyagoo bilaabaya inay wada hadlaan. Ninkana wuxuu u sheegayaa inuu ka tirsanaa koox macdan qodisa oona ay degan yihiin meel aan ka fogeyn halkan. Waxaa kale oo uu sheegaya Inuu soo gaaray shucaaca, oona bilaabeen asxaabtii kale ay la shaqeynaysay inay hal hal isku dilaan. Isagana wuxuu bilaabay inuu halkaa ka soo baxsado. John iyo Anna waxay bilaabayaan inay gees u wada hadlaan. Annana waxay soo jeedinaysaa inuu ninka kusoo biiro ayna keenaan gurigooda. Johnna waa mid ka diidaya, isagoo u arka inuu dhibaato keeni karo. Ugu dambeyn waxay u oggolaanayaan inuu guriga kusoo biiro, iyagoo wada aadaya miiska cuntada. Johnna wuxuu uga sheekeynayaa sheeko ah in maalin maalmaha ka mid ah uu arkay wiil aad u xanuunsanaya oo haya shucaacii, oo bilaabay inuu u fududeeyo xanuunka, isagoo halkaa ku toogtay, meydkiisana uu uga soo tegay waddada, isagoo weli taas aan maskaxdiisa ka bixin. Anna waxay bilaabaysaa inay Kilib geyso qolkiisa, iyadoo u sheegaysa inuu halkan dego. Iyadana waxay ahayd mid kusoo noqonaysa John. Johnna waa mid u sheegaya inay ka taxadarto ninkan maadaama ay garanaynin. Annana waxay u sheegaysaa sababta uu uga qariyay qisada uu dilay wiilka. Isagana wuxuu u sheegayaa inuu awoodi waayay inuu u sheego, maadaama uu yahay walaalka, waan awoodi waayay inaan kuu sheego. Anna waa mid bilowday inay oydo maadaama uu walaalkeed silac ku dhintay. Labadoodana waxaan arkaynaa inay kaymaha dhex marayaan. Kilibna wuxuu sheegayaa Ann inay tahay gabadh aad u fiican oona qalbi wanaagsan. Johnna wuxuu ahaa mid ka masayraya hadallada Kilib. Markii ay guriga kusoo noqdeen, waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan mashruucii ay dabka ooga dhalin lahaayeen biyo dhaceenka. Kilibna wuxuu soo jeedinayaa inay isticmaalaan alwaaxda kaniisadda. Anna waa mid oggolaanaysa. Maalintii dambe waxay bilaabayaan inay dumiyaan kaniisadda. Kilib iyo Anna waxay ahaayeen mid aad iskugu dhowaanaya. Johnna wuxuu ahaa mid ka masayrsan Kilib. Johnna wuxuu bilaabayaa inuu Ann u sheegto jaceylkiisa. Waxaa kale uu u sheegayaa inay kala doorato isaga iyo Kilib. Anna waa mid aanan u jawaabayn, waxayna bilowday inay iska baxdo. Maalintii xigta waxay bilaabayaan inay shaqadii sii wataan, waxayna u muuqataa inay ku guuleysteen, iyagoo aad ugu farxaya. Waxayna bilaabayaan inay habeenkii ku dhex ciyaaraan biyaha. Ann iyo Kilib waxay ahaayeen mid aad iskugu dhow, taasoo ka caraysiinaysa John. Markii ay biyaha ka soo baxeen, John Annan wuxuu ku dhahay, "Waan ku guursanayaa." Markaana waxay ahaayeen mid isku dhow, waxayna bilaabayaan inay guriga kusoo noqdaan iyagoo hal sariir ku wada seexanaya. Johnna wuxuu ahaa mid aad u daalan, isagoo markiiba seexday. Annana waxay bilaabaysaa inay bannaanka u soo baxdo, iyadoo aadaysa qolka Kilib. Kilibna wuxuu ahaa mid ka furay, waxayna gelaysaa qolka. Markii subaxdii la gaarayna waxaan arkaynaa Kilib iyo Anan oo wada qureecanaya. Johnna wuxuu ahaa mid hurdada ku daahay. Markii uu soo kacana wuxuu arkayaa Anan iyo Kilib oo wada qureecanaya. John iyo Kilibna waxay u soo baxayaan inay dhammaystiraan mashruucii. Markii ay dhammeeyeen mashruucii, waxay ahaayeen mid ku guulaystay. Kilibna wuxuu ahaa mid xiranaya dharkii layskaga celinayay shucaaca, waxaana u baxsanaysa lugta. Johnna wuxuu ahaa mid qabanaya xarigga uu haystay Kilib, wuxuuna bilaabayaa inuu fikiro, haddii aan booska Kilib ku jiri lahaa, wuu isii dayn lahaa. Johnna wuxuu bilaabayaa inuu sii daayo Kilib, isagoo halkaa ka dhacaya. John wuxuu bilaabayaa inuu kusoo noqdo guriga. Anna waxay bilaabaysaa inuu iska cafiyo, iyadoo u sheegaysa Kilib inay wax khaldan la samaysay maadaama ay cabtay cabitaan. Isagana wuxuu u sheegayaa inuu iska cafiyey. Johnna wuxuu u sheegayaa inuu Kilib halkan iskaga tegay. Iyadana waxay ahayd mid shaki ka qaaday, iyadoo bilowday inay raadiso Kilib, waxayna ahayd mid raadinaysa maalmo badan, iyadoo ku guuldareysatay raadinta Kilib. Maalintii dambena waxay ahayd mid kusoo noqonaysa guriga, waxayna arkaysaa John inuu hagaajiyey leyrhka oo dhan, waxayna bilaabaysaa inay qaraacdo biyaano laga soo qaaday kaniisadda. Halkaana waxaa imaanaya John, isagoo u sheegaya inuu dilay Kilib uuna ka xun yahay. Wuxuuna ahaa mid burburiyey kalsoonida ay ku qabtay Anna, waxayna ahayd mid sii wadata biyaanada qaraacideeda. Asxaabta, filimkeennan intaasuu ka egyahay. Haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo siduu kuusoo gaaro muuqaaladeena xiga.